Waxaan soo baxsaday iyo kan kheer Allah siiyo. Ilaahay ilaahay waxaa iska rabni hilibto iska cunaa iska rabni. Ilaahay a ka soo qaado, Allah u soo dhiibo, Allah ka soo qaado. Afku waa aaga daceeni, samada Allah aa aqbalo, samada Allah aa aqbalo. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed, allahumma salli calaa sayidina
Muraadkood alla asahlo.
Calaa sayidina Maxamed, allahumma salli
Meel ay ka qaadi karaan alla u dhigo.
Intii karyoosna kheyr Allah siiyo.
Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam.
Asxaabta qaaliga, aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan, dal iyo dibid. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad nagala qayb qaadateen afurinta walaalahan oo sooman oo haddana awoodin inay iska bixiyaan afurka, balse dadkii aad iyo aad ayay isoo buux dhaafinayaan. Maalin maalintii ka dambeysa ay soo badanayaan. Haddeetan waxaa karnaa adiga 75 kiilo, waa saddex loor oo min 25 kiilo ah. Marka waxaa idinka codsanaynaa in aad nagala qayb qaadataan dhammaantiini. Bariiskiina xoogoo wuxuu naga yahay adiga bilaa adiga hilib la'aan. Qofkii awoodo oo adiga hal neef, laba neef, qof wixii asiga awoodo in nagala soo qayb qaato. Waa dadkan waa dad oo adiga barakacyaal oo qaxooti eh, waa buushkan degan. Marka insha Allah waa il gaar kusoo fiiriy ilma adeeryaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maalintii afraad waaye. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin inta oo nagala qayb qaadatay afuri walaalkaada. Maasha Allah, maalintii afraad waaye oo halkan aan ka bixinayno. Marka waxaa idin codsanaya dhammaantiin inaa oo nagala qayb qaadataan telephone numberka shaashadaas noo saaran. Haddii aad wax u awoodina noo sii share gareey insha Allah. Intii hadda oo nagala qayb qaadatay oo maanta macnaa afurintan ka qayb qaadatay oo wax soo dhiibatay, dhammaantood faataxada usoo maraynaa inuu nin walbo muraadkiisa Ilaahay oo u sahlo insha Allah. Faataxada usoo maraynaa.
Asalaamu calaykum asxaabtii. Geega afar e afur xabasadoyta kudaran alili kusugay horta, laakiin dhanaan dhanaan hanuna fadaay naftiiday. Hadda dhanaan dhanaan suugaa ka gaddoy ninana male dhumati di dhaga dhaga lila eberu kasay. Laakiin lang oo asxaabta e oo ninka qeyb qaadaw makrabka neef ani dhiibee na aro Allah nin sehelo makrabka galan falishay ya wiil adi saafeet walba la haleele haan bariiskun iba abataanku ama yihiin jubahakan tamartun un ma ogayn. Ilaahay ogaay langa hanin gardi langa nin sheeg dadka hanin dhiinay keer Allah si ya meelaha kabadi bedel keer qab Allah geliyo ya daraja dal baraka Allah ka dhiga. Tii kale alamay faataxada mara dadki ha dhiibideen. الرحمن الرحيم. سيدنا محمد وصحبه وإيمانه.
Baabka Allah furo. Intii afurkaan soo baxsatana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Meel khayr qabto Allah wax meel dhow Allah oo soo dhigo. Kuna khayr Allah na siiyo, caafimaad aan ku cunno Allah na siiyo. Haddii waalidkiisa oos dhinta, Ilaahay waalidiintiisa Allah u gaarsiiyo. Haddii waalidkiintiisa as noolana cumri dheero cibaaro leh Allah u siiyo. Ilaahay baabka Allah u furo, gaalasha Allah ka qabto, muraadkood Allah u sahlo, meehii daran Allah u dhiibo, wixii xun Allah ka xijaabo, sharta iyo shaydaanka Allah ka qabto.
Shaydaanka cadowga alla aniga qabto.
Allahumma salli calaa sayidina
Ilaahay muraadkiina sahlo, muraad gaf alla aniga haayo.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed, allahumma salli calaa sayidina. Tantoo karoon Allahna joojiyo, tantoo karoon Allahna joojiyo. Wixii waxaan soo baxsaday iyo kan khayr Allah siiyo. Ilaahay ilaahay waxaa iska rabni hilibto iska cunaa iska rabni. Ilaahay a ka soo qaado, Allah u soo dhiibo, Allah ka soo qaado. Afku waa aaga daceeni, samada Allah aa aqbalo, samada Allah aa aqbalo. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed, allahumma salli calaa sayidina
Muraadkood Alla asahlo.
Sayid ala sayidina Maxamed alayhi salaam.
Meel ay ka qaadi karaan Alla u dhigo.
Intii karyoosna khayr Allah siiyo.
Tartiib tartiib.
Waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib, qofkii sadaqaysta xabad timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ilaa ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduha biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo dayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay ahaato buuraha oo kale ayaa lagu barbaarinaya. Maalintay kuu imaanaysa ma taqaanaa? Maalin aad adduunyadii kula baxday xabad timir ah ayaad aakhira waxaad helaysaa buur ajara ayaa kuu imaanahaya oo aad ugu baahi badan tahay ayaa xagga ka helaysaa.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u qadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso. Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey, dabeetuu soo noqda, waa u yimi Caaisha. Caaisha, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka haray rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka haray, intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk, ina Aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Asxaabta qaaliga, teeda kale dad baa waxay igu soo qoreen commentiga: "Idris, maa ka dhigtid take away dadka, ma ugu shubtid bacda, maa ka daysid?" Walaal, meeshaan yacni waxaa waaye take away wuxuu ku filan yahay hal qof ayuu kaafiyaa keliya. Meeshaan waa dad barakacayaal waaye, waxaa ku filan bacdaas bariiska, waa hal qoos yacni bariis oo ku filan waaye. Bacdaas bariiska haddii adiga saxan ay ku wada shubtaan, adiga hooyadii, aabihii, carruurtii waa isla wada cuni karaan, balse take away hal qof keliya ayuu ku filan yahay inuu ku afuro. Marka saas waaye sheekada oo la socda. Waa halkan waa dad barakacayaal waaye, bacdaas ayaa macnaha deeqo, maa take away yacni ma deeqo. Take away haddii laga dhigan calaa qofkii waa saddex xabo, afar xabo waa inuu qaataa, saasay noqonaysaa. Marka insha Allah saas la socda.
Habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada, waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bastood naxariista badiyo, rabbaa naf badbaadshe, rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadla'aan baa heshay, waa bastood naxariista badiyo, rabbaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse, wixii intaad karayse. Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga.